Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo warbixin ku saabsan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ka dhageystay taliska ciidanka xoogga dalka. Nin Soomaaliya oo xaaskiisa ku dilay dalka Turkiga iyo booliiska dalkaas oo gacanta kusoo dhigay ninka falkaas ka dambeeyey. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in muhiim ay tahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay maamulaan si gurmud loo gaarsiiyo dadka ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha. Qiimo koror ku yimid maciishada lagu iibiyo suuqyada ganacsiga Jowhar kadib markii ay saameyn xooggan ku yeesheen roobka deerta ee ka da'aya gobolada dalka. Iyo militariga Israa'iil oo gudoomiyey isbitaalka Shifa ee ku yaala magaalada Gaza oo ay ku jiraan kumanaan bukaana.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad 2023. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ku saabsan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ka dhageystay taliska ciidamada xoogga dalka. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkainoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada, ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada uu kala hadlayay xaaladda guud ee amniga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay taliska ciidanka xoogga dalka warbixin ku saabsan wejiga koowaad ee howlgallada xoreynta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in hirgelinta qorshaha muddo dhow ay horseedayso guulaha ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan ciribtirka Al-Shabaab, ayaa lagu jiray qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wuxuu bogaadiyey nafuurnimada ciidamada Soomaaliyeed ee u istaagay xoreynta deegaanada ay Al-Shabaabka ay kaga harsan yihiin dalka. Madaxweynaha ayaa xusay intuu socday kulankaas in abaabulka xoogaga dadweynaha ay wax weyn ay ka tari doonto halganka. Kulanka waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Howlgalkan waxaa lagu dul istaagay wadatashiyo ku saabsan si deg deg kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan gobolada dhexe ee dalka. Mas-uuliyiinta ayaa shirkaas ku kala qaatay waajibaad ku saabsan dagaalka Al-Shabaab oo hadda muhiimadda koowaad ay siinayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana ka socda gobolada dalka, waxaana la filayaa inuu bilaawdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa laga saaray tan iyo markuu bilaawday dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo meelo badan oo sanadihii ugu dambeeyey kooxda ay ku sugneed.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay muhiim tahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay maamulaan si gurmad loo gaarsiiyo dadka ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkainoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sidii deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab loo gaarsiin lahaa gurmad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in marka hore la doonayo in laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay gacanta ku hayaan si shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ugu nool ay u heli lahaayeen adeegyada dowladda. Waxa uu sidoo kale tilmaamay ra-iisul wasaare ku-xigeenku in Al-Shabaab ay caqabad ku yihiin dadka shacabka ee halkaasi ku nool iyo dowladnimada Soomaaliyaba.
Horta waxa u horeeya laga qabanaya deegaanada waa in khawaariijta laga xoreeyo. Gacan ku haynta khawaariijtu ay gacanta ku hayaan deegaamada qaar waa ta sababaysa in maintenancekii lagu samayn lahaa, wixii laga qaban lahaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo wadooyinka arrimaha aan wax badan laga qaban. Duruufta maanta ay ku nool yihiin dadka gacantooda ku jirana wayna sawran karnaa. Waa in laga xoreeyo dadka, way barakacayaan, hadba meel bay u guurayaan. Istaraatiijiyadda dagaalka madaxweynuhu uu hogaaminaya ee khawaariij dalkan in laga xoreeyo. Khawaariijtu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee abuuraya dadka Soomaaliyeed inay u nuglaadaan. Waxay halis ku yihiin dowladnimadeenna, waxay halis ku yihiin nolosha beeralayda Soomaaliyeed. Waxaanu ognahay deegaanada ay gacanta ku hayaan qofkii beer xataa ma falan karo ilaa uu lacag bixiya mooyaane. Marka dad nugul meelihii laga xoreeyey ilaa iyo masaajka Cali Gurur laga bilaabay iyo Xamar cidhifyadeeda ilaa iyo Caws Weyne, Dad ay noloshii oo dhanba ka baabi'iyeen iyo wax soo saarkii baa loogu tegey. Marka taasina waa culays kale oo ba'an oo jira oo xorayn iyo gurmad in laysku barbar wado u baahan.
Guud ahaan dalka dhowaan waxaa ka curtay roobka deerta, kaas oo dhaliyay khasaare naf iyo maalba iskugu jira, iyadoona deegaanada iyo degmooyinka gobollada dalka iskaga barakaceen dad gaaraya 1 milyan oo ruux.
Nin Soomaaliya ayaa xaaskiisa ku dilay wadanka Turkiga, iyadoo booliiska dalkaasi ay gacanta kusoo dhigeen ninkii falkaasi ka dambeeyey. Wariyaheena Axmed Siciid Axmed ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Dil naxdin badan ayaa ka dhacay magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga. Dilkaasi waxaa loo geystay gabadhan oo lagu magacaabo Ayaan Qorane Khaliif, waxaana la sheegay inuu dilay saygeedii Axmed Yaasiin oo ay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ay dalxiis ahaan ku wada yimaadeen. Haddaba macluumaad dheeri ayaa kasoo baxaya. Warbaahinta Turkiga aad iyo aad u hadal haysay dilkan. Sidoo kale Soomaalida ku nool waddankan Turkiga ayaa aad iyo aad uga naxay arrintan. Macluumaadka kasoo kordhay dilkan iyo sidoo kale sida Soomaalida magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga ay dhacdadan aad iyo aad uga naxeen. Sidoo kale warbaahinta Turkiga iyo tan Soomaalida ayaa ka been sheegay sawirka gabadha la dilay, iyagoo isticmaalay sawir gabar nool. Ayaan Qorane Khaliif oo 26 jir ah, haysatana dhalashada waddanka UK, ayaa lagu dilay magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga. Sida booliiska magaalada Istanbul ee waddankan Turkigu ay sheegeen, dilka waxaa ka dambeeyey saygeedii iyada oo lagu magacaabo Axmed Yaasiin. Waxaa la sheegay labadooduba inay ka wada yimaadeen waddanka Ingiriiska oo ay dhalashadiisa haystaan. Ayaan Qorane Khaliif iyo Axmed Yaasiin waxa uu arooskooda u dhacay 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2023 ayaa arooskoodu waxa uu ka dhacay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Ayaan hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Arda Cismaan Rooble, waxaana ay ku nooshahay iyana UK sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Waxaana ay yimaadeen magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga 11kii bishan aynu ku guda jirno ee November. Booliisku waxay sheegeen in gacanta lagu dhigay saygeedii Axmed Yaasiin oo ku eedeysan isagu inuu ka dambeeyey dilka, waana ninkan aad u jeedaan sawirkiisa. Waxaa jira haddaba waxaa la isweydiinayaa sababta ku kaliftay lamaanahan ama saygeedu inuu dilo gabadhan lagu magacaabo Ayaan. Ayaan sida aan idiin sheegaba ma fogo waqtiga ay isguursadeen Axmed oo waa muddo bilo ah intay isqabaan. Haddana waxay soo baxeen dalxiis ahaan ayay usoo aadeen Istanbul, maadaama magaalada Istanbul ay tahay magaalo inta badan dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee adduunyada ku noolba ay u yimaadaan dalxiis ahaan. Waxay halkan u yimaadeen inay waqti ku qaataan, qayb ka mid ah noloshoodana ay halkan ku damaashaadaan.
Waa uu mahadsan yahay wariyaheena Axmed Siciid Axmed. Dhacdadan ayaa waxaa si weyn saacadii lasoo dhaafay u hadalhayay dadka baraha bulshada ee Soomaalida. Markaana qiimo koror ayaa ku yimid miciishada lagu iibiyo suuqyada ganacsiga ee magaalada Jowhar, kadib markii ay saameyn ku yeesheen roobabka xooggan ee ka da-aya dalka. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Qiimo kor ayaa ku yimid maciishada lagu iibiyo suuqyada ganacsiga ee magaalada Jowhar kadib markii saameyn xoogan ay ku yeesheen roobabka ka da'ay magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow. Qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsata magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in haatan qiimo kororkaasi uu sabab u yahay kadib markii gaadiidkii ganacsiga kaga imaanayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay saameyn xoogan ku yeesheen roobabka daadadka watay, burbur aada u xoogan oo ka muuqdo wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, gaadiid aada u fara badanna halkaasi ay ku xaniban yihiin.
Ganacsiga iska kuwayd waxa kala socda male, gaar ahaan alaabtii inta badan Muqdisho kasoo galaysa culaysaa ka yimid. Marka wadadii u dhexeysa Jowhar iyo Muqdisho ayaa waxaa culays ah, baabuurta waa qaashay alaabta lagu keenaya Muqdisho. Waxaa kale haddana isbeddel yimid baabuurka inuu 3, 4 ama 5 isbuuc inuu waddada ku jiro ama yeelo ama alaabtii inuu dib hakato. Hadda waxa dalab hadda magaalada soo galo waa yaryihiin, 50% haddii soo geli jirtay 1% ayaa soo gala magaalada hadda. Horta maciishada waa isbedeshay, boqolkiiba waxbaa ku darsoomay badeecada, sababta baabuurtii alaabta la helayn si toos iyo baabuurtii culays ku yimiday, baabuurkii qaaliyay lacagtii badeecadii waxbaa ku darsoomay. Ninkii dalab dirsado horta wuxuu weydiinaa wadadii sahankii maanta intee baabuurta lawaca intee wax maxay wadadii ayaa culays ka taagan. Maanta haddii waddada culays waa la yidhaahdo, waxay noqonaysaa ilaa waddada 2 beri ama qorax ama beri haddii uu roobku daba cijiyana dalabku saas uu go'aa.
Marka badeecadii wax uun wadada iska fikiraya ama ganacsata ha noqoto ama shakhsiyaad kale weli ma arkin ama mayna soo hadalqaada, laakiin dhibaatadeed waa loo jeedaa, cid walba waa fiirsanaysa.
Dhanka kale, khudradda lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar ayaa sare kac laga dareemayaa, taasoo inta badan khudradii laga soo goynayay beeraha qaar ee magaalada Jowhar ay gooyeen biyihii roobabka iyo fatahaadada ka dhacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar.
Yaanyada waxaa la gadi waa 240 iyo 260. Waxaa sababtay roobka oo ku yimid fasahaada webiga iyo beeraha. Maalin ebel waxaa la gadi jiri 130, 140.
Basasha maanta ilaa iyo baryahan dambe saaid usii sare kacsan. Basasha waxay nagu soo geli jirtay Hiiraan, magaalada Beledweyne. Basashina awalba horey way u yaraato, sidee awal u tiilo uma taalo, qiimeeda aad buu u sare kacsan.
Ansalaatada waxaa la gadaayay loorkii 150, hadda waxay noqotay 400,000. Barbarooniga waxaa la gadaayay 180, 150, hadda wuxuu noqday 54, 4. Basbaaska waxaa la gadaayay 20,000, hadda wuxuu noqday 10,000. Liinta waxaa la gadaayay 10,000, hadda waxay noqotay 35,000. Bocor caddaha waxaa la gadaayay 2,000, hadda wuxuu noqday 1,500 ilaa 2,500. Barbarooniga sidoo kale wuxuu noqday 400,000, 150-aa la gada jiri. Waa kaay kabsar caleenta waxay noqotay 45,000 maaskii. Ebelna.
Si kastaba haataba, ma ahan markii ugu horreysay oo sare kac laga dareemo maciishada lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar, kaasoo loo aaneynayo roobabka deerta ee ka curtay magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow, gaar ahaan wadada xiriirisa magaalada, kaasoo ganacsi ahaan magaalada Jowhar ay ku xiran tahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gaadiidka xamuulkana ay muddo u soo socdaan magaalada, inta badanna ay saameyn xoogan ku yeesheen maciishada magaalada lagu iibiyo. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana warkii dibadda. Militariga Israa'iil ayaa go-doomiyey isbitaalka Shifa oo ah isbitaalka ugu weyn ee ku yaala magaalada Gaza, kaasi oo ay ku jiraan kumanaan bukaano ku dhaawacmay duqeymaha ay Yuhuudda ku hayaan magaaladaasi. In ka badan 7,000 oo barakacayaal ah, bukaano iyo shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka Al-Shifa ayaa wajahaya xaalad adag oo u dhow geeri. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in isbitaalkani uu xarun u yahay ururka Xamaas oo 7dii bishii Oktoobar weerar ku qaaday gudaha Israa'iil. Mid ka mid a dhakhaatiirta oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in laga cabsi qabo in caruurta ku jira qeybta nafaqadarrada isbitaalka ay u geeriyoodaan, maadaama koronto la-aan xoogan ay ka jirto halkaasi. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.